Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiir Siman. Aad iyo aad umahadsantihiin sida qurux badan aa mar walba igula socotiin, waa idinka mahad celinaa. Horta asxaabteeda aad iyo aad umahadsantihiin dhiirigelinta, commentiga qurux badan, like-ta, wax walbo aa igu support garaysin, waa idinka mahad celinaa. Maanta waxaa rabaa inaa ka hadlo arrin social media saaka ku arkay, yacni iska jirtay. Ani ma jecli, waa ogtihiin, makasoo hadlo labo qof hadday isdagaalaan iyo qof isku dhacan maanta, laakiin damiirkii dumarnimo ay aamusii waayey ay u kalif inaa ka hadlo. Horta waxaa rabaa inaa ka hadlo walaashay Rayaan Bajaaj iyo Qamar walaalkay asagana, maadaama qof walba waxaa jiro meelo xasaasi ka yahay oo ka damqanayo, mafahanteen, oo ku kalifayo inuu ka hadlo. Horta Qamar kuma dheeraanaya, hal erayaa dhahaya, because maxaa la dhahaa, mogtahay, qof walbo waxaa maqalna iyo waxaa aragna maahane, waxa gudihiisa labada qof gudahooda Ilaahayaa og. Laakiin ani hadda hal shay rabaa inaa dhaho. Qamar anoo kusii dheeraaneynin, horta wuxuu sameeyey ani ilama qurux badneyn inuu maanta Rayaan oo cod ka duubo oo xaaskiis shalay ahayd oo maxaa la lahaa ilmaha caloosha ku jiro oo maanta adduunka weli ay imaanin oo buuq iyo qayli iyo qof xaamile ay tahay, haddana siduu ku sameeyey kolley kama helin. Taasna ragtinimo iyo ma fiicno, aada uma fiicno. Marka Qamar intaasa ugu gudbaya, wuxuu sameeyey inay ilo qurux badneen. Rayaanna waa gabar walaashay ah, dhibkeeda way dhibayaa. Anigu hadday ahaa lahayd booskeyga, yacni way iga hadli laheedoo ama maxaa la luuq ha ahaado ama si publish ha ahaado, kor laba jeerbo qofka wixii qofka ka hadashid si toosa ugu tagaya. Ani laakiin hadda maadaama aa waxba aa ka hina luuqa iyo waxaas aa kala hadlin, qof stress hayo, buuq ku jiro, qof la hadlay ama qof oo maanta wax u sheego waqti umaba heeso. Laakiin waxaa dhihi lahaa hadda muuqaalkan aa aragtid walaashay, horta biniaadanka qof walba horta dhib iyo wuxuu soo marin gudihiisa ma jiro. Maadaama nin inaag shalay iswada qabo aa aheedee, reer dhisan oo guri wada degna, gafitaan waa imaan karaa, dagaal waa imaan kartaa, wax walbo. Laakiin mogtahay wax waxaa jiro oo lagu sabri kara iyo waxaa lagu sabri karin. Horta adiga Qamar wixii idinka dhexeeya Ilaaha og iyo sidaa adiga kaa maqalnay. Maxaa la dhahaa, horta codadkaas oo kaa duubay waxaas ima fiicneen. Dadkan ku dhahayaan pointiga ugu muhiima ani hadda uu soo fariista aa ka hadlaya waxay tahay, waxaa arkaya dad dhahayaan oo meel inay soo wada furteen commentiga kulli ay dhahayaan way calaacashay, way yeeshay, kanaysa bas way isbahdishay. Horta hal shay aa kuu sheegaa, ninaag markaa la wada joogo xataa oo la kala tagay, markaa qofka aa jeceshahay waxaa ku hadlaysid inaa calaacal yahay iyo inuu wax yahay ma kala ogid, ma fahmino. Taasna ceeb ma ahan, mana calaacalin oo maanta nin gabar ninkeeda baryeyso si qaab walba ha ahaado, ama waxay ka celinaysa ha ahaado, ama maanta xanaaq labada qof labada dhinac ku imaadayba ha ahaato, hal qof hadoo tanaasul oo ninkeedaba baryeysa, ani ceeb uma arki. Rayaanna maanta ceeb iyo maxaalla wax la midna ma laha. Teeda kaleeto, dadka ani awal waxaa maqli jiray qofka markaa jeceshahay oo zaaid aa u jeceshahay lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaa weligey waa maqli jiray, laakiin weligey kuma fikirin maanta taasaa run ah ama taasaa sax ah. Qofka lama dareensiiyo kuma fikirin. Waxaa is dhihi jiray qofka haddaa dareensiinin inaad jeceshahay oo maanta ficil aa muujinin oo hadal kaliya ay ahaato, taas qofkiisoo ku ogaanaya aa is dhihi jiray. Dadka warkooda iga dhaaf. Waxaa maqli jiray yaraanteeda, qofka haddaa jeceshahay looma sheego, laskama dabarido, waa laga aamusa. Ani waxaa is dhihi jiray marka qofka waaba jeceshahay inaa maanta u sheegatid soo kugu naxariisto oo kula qaado, yacni oo kula fahmo oo kugu naxariisto, muhiim waa is dhihi jiray. Laakiin waxaa ogaaday aa maanta cadeystay markaa arkay Rayaan iyo Qamar, markaa arkay waxaa cadeystay inay run tahay oo qofka markaa jeceshahay oo maanta oo u nugushahay oo u dibacsan tahay inaa is adkeysid. Inkasta is adkey karin, laakiin inaa 100% ku dadaashid inaa is xakamey kartid. Hadda Rayaan ciddii xasuustaa xasuusto, maasha Allah, dad isku faraxsanay ahaayeen, ma habeen kasta live soo gale maalinta. Ana horta dadka waa daawadaa, waa jeclahay, like waa u saaraa, laakiin maxaa la dhahaa, yani dhexda ma ka gelin markay isku dagaalaan. Hadda daraad waxaa dhici jirtay maraa la dhahay way kala tageen, saan ay soo fariistay dhahda aniga ninkeyga kalama tegin. Dad waxaa jira iska soo qaadanayan oo maanta dhan ka hadlaya Rayaan saasay tiri, waa kala tagnay, waxaas iyadana afkeeda lagama hayo. Marka alaayi taxaal, Ani taasaa ku ogaada. Haddana fikradda labaada maanta gabdhaha inta ku jiraan isku fikrad maanahay mise waa kala duwannahay? Commentiga ku reebo. Fikradda kale ee ani aaminsanaa jira waxay tahay, markaad taa hooyo isku filan, dhexa maanta shaqaysato ama maanta qof bini aadan ee wax ka sugeynin, ninkaas kuguma jeesjeesi karo ama maxaa la kuma xumey karo aa iga dhaadhacsaneed. Laakiin maanta haddaa waxaa aaminsanahay, hadduu qofka ku rabin oo adi aa ratid, haddaa lacag kasta leedahay ama wax kasta aa leedahay ama si kasto aa u jecesha xataa ama ur u lahaa ama ilmaha idin dhex joogaan, inuu hadoo rabo inoo baxo inaa sii sugootisid maahine, horta ha ku dhegin. Taasna alxamdulilah waxay tahay waxyaalo aa ka fahmay oo khibrad aa ka qaatay. Waxaa jira markii qof walaalkaa wax ku dhaco ama dhacdooyin ay dhacdo ama aa aragtid ama aa akhrisid, waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo kaaga soo dhexbaxayo oo adig kaa maqnaayo, fikradaas kaa maqnaayo. Marka muhiimada ugu weynaa waxay tahay hadda aan rabo inaa ka hadlo. Horta baarayaan maanta ceeb maa sameynin. Qofaa jeclaatay shalay ninkaaga ahay oo maanta haddaa sisabatid, haddaa oysid, haddaa qosol ku wax alla waxaa ku sisabatid, waa ku saxsantaha 100%. Laakiin hadda maadaama aa hooyo urle aa tahay oo maanta stress iyo wax laguma ogolo, kuuma ficno, caafimaadkaaga ka fikir. Dadkan kusoo wacayaan hadda intay live ku jirto meeqa jeer lasoo wacaya qofka ma la dhahayo xaamilo waaye. Waxaa ugu halis ugu jirtaa inaa qaadid kugu dhaco pressureka uurka kugu dhaco, aadayn u xun tahay. Marka ani walaashii ahaan, ka dumar ahaan, waxaa kula talin lahay haddii maanta arrintan ay dhacday, qof walba fikrad gooniyo leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa ani hataa dadkayga ama asxaabteyda igu jiro qof walba fikrad inuu leeyahay. Ani fikradeeda le hadda soo gudbinaya. Waxaa kula talin lahay inaa maanta life iyo waxaas dhana iska dhaaftid. Gabar maasha Allah tahay, hore u soco, noloshaada maanta mustaqbal ifaya hortaada yaalo. Ilmaha koris kaa rabaan, adaa hooyo ah maanta oo waa dareemi kartaa hooyo markay ilmuhu joogaan haddana xaamile ay tahay, wax ka adag maanta ma jirto. Waxaa laga yaabaa hurdadaada inay yar tahay, cuntadaada aa cuni karin. Marka adoo intaas dhan hadda markaa xaamilo aad tahay, waxaa la rabaa inaa ka fikirtid kow naftaada iyo ubadka caloosha ku jiro oo Ilaahay kugu arsaaqay oo maanta adi inaa hiilo kaaga baahan. Marka waxaa sameyneysaa stresskii waxaan dhan warkooda gooni iska dhig. Dadkan liveka hadaa aragtid 15,000 aa daawaneyso oo TikTok ah. Waxaa dadkan waa dad caafimaad qabo, dad waxaan raadina warka jecel dhegeysanayaan, maanta sidee wax u dhaceen iyo kulliya jecel inay ogaadaan. Kasoo hadalaa lagu dhahaa, qof hebel soo dhigaa lagu dhahaa, kanaa lagu soo dhahaa, qof ma arkeysid ku dhahayo walaalay xaamilaa tahay, naso, energyga iska dhameyn inta yar kugu hartay. Marka baayo ani intaasaa kula talin lahaa walaashii hataa aa jeclahay maanta aa kor ka taageero qof isku filan. Ani adduunka waxaa u jeclahay gabdhaha shaqaysanayo oo isku filan, noloshooda raacanayo. Marka waxaa sameysaa caafimaadkaaga muhiim waxaa waaye caafimaadkaaga ka fikir. Qamarna hadduu gara waayo maanta shalay wanaagii iyo jaceylkii iyo maxaa la ixtiraamkii dhexdiina yaalay hadduu gara waayna, nin waayo, bini aadan waaye, iska dhaaf oo kaarkiisa iska xir. Ubadkaasna oo maanta lagu dagaaltamayo, DNA laga baaraa, kana laga sameynaa, maalinkaas labadiina idinka dhexeysa. Qasab ma aha dadka inaa usoo fadhiista. Hadoo ku dhow walaale miya DNA gaas inaa baaraa rabaa, okay waayahay, what hala soo sameeyo, uu soo sameey ama hoos wixii u heshiiye ama markoo dhasho ama markoo caloosha ku jirtaas wax idinka idin quseyso waay. Tartiibkiina caafimaadkaaga, stress iyo wareer marebdhe. Inta maanta cunugani ani Ilaahay nabadna oo kale keena adduunka, yacni caafimaad, anoo caafimaad qaba, ubadkii oo caafimaad qaba markuu adduunka imaado aa isku soo jeesinaynaa dhe. Haddana caafimaadkaaga ka fikir. Marka gabdho haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan isku naxariisano, inaan maanta isku garab taagnaano. Hadda gabadhan walaashana dhibka ku dhaca, commentiga kulli qof dhahay male. Qof markaasaan oo kaleeta aragtiin ee xaalada ku jeexjeexan tahay oo qof wax jecel waa dareemi kartiin. Waxay raadinaysaa hal sabab ama hal qiilo qofkaas ee la joogo. Runtaa fiican, kulligeen wax waa soo wada jeclaanay. Qof walbana maanta oo qoslo ama oo maxaa la dhahaa farxad wejigiisa ka muuqato, noloshiis dambe inay farxad ku wada jiraan Ilaahayaa og. Marka waxaa idin dhihi lahay commentiga marka haddaa aragtiin lacala commentiga ugu qora baa iska naso, danteeda fiiriya, ha fiirinin wax las waxaa idin soo dhigaya idin dhehayso. Hadda dad badan waxaa arkaa soo dhig Video soo dhigay dheysin oo soo dhikan sameey. Caafimaadkeeda inaa ka fikirtay muhiim waa. Qofkan wuu xanaaqsan yahay, waxyaalo ee maanta filayn oo kaleetaa ku dhacay. Kawaran adoo oo maanta ninkaaga aa calaacalaysa ama aa u baryeysa ama jaceylkaaga u muujinaysid ama inaa ka maarmin oo haddana codkaa duubay aa aragtay, niyajab weyn waaye. Iidan maanta way jecleed, uurka ha jeclaysi ama caadi ha u jeclaato, afkeeday ka sheegtay inay qofkan ay jeceshahay. Marka qof wax jecel indho kale ma laha, waxaas xumaan uma arko. Maxaa la dhahaa, go-aan qofkii markuu arko inuu qofkan yahay qof bini aadan oo usoo jeedin oo nolosheedana sii hoos lasii degeyso, qofkaas markaas iyadaa go-aan qaadanayso. Laakiin hadda intay xaamilo ay tahay, maanta dad badanaa jira isku dhaceen social media oo anima soo hadlin, laakiin maadaama hooyo tahay, anigana oo hooyo uurle ay tahay, anigana maanta sida booskeeda oo kaleeta taaganaya oo maanta xaamilo ahay, waxaa la jeclaaday markii walaashay inaa haddaa aragtin u share garee muuqaalkan hadduu fiican yahay. Ani kole waa iska hadlaa mugta, qofka markuu dareenkiisa ama oo asi naftiisa oo ka hadlaa isku fikrad lama wada noqon karo. Haddaa aragtin muuqaalkan inuu muuqaal fiican yahay oo walaashay anfacayo, u share garee. Haddoo dhibaya inaa aragtiin waa iska dhaafi kartin. Marka idinkana aada umahadsantihiin. Haddaa gabdho nahay, ha is aruursano oo maanta waa ujeediin waqtigiisa oo xun yahay. Hadda commentiga dhan waxaa arkeysaa qof dhahayo: "Ilaahay oo calaf ma jira, calafka noo wanaaji." Gabdhihii dhan guurkay saska qaadeen, because qof walba hadii oo maanta la dhahayo ha lagu daydo oo maanta Ilaah farxadda awal waxaa arki jira dadka dhahayaan: "Ilaah maanta hebel iyo hebel say isku yihiin camal iga dhig, qof saasoo kale ii sahla." Hadda qof dhehaysa maleh, ilaan dadka caanka wada ahayn dhan noloshii ay soo bandhigeen marka hore ee farxadda ahayd, ee jaceylka ahaa, oo kalsoonidii ahaa, oo maanta lagu dayi rabay, xataa markii khilaaf imaado ee soo bandhigaan, haddana qof walba dib u laabanaya. Wuxuu isleeyahay maanta nolol hadda qof walba og. Awal waxaa la dhihi jiray nolosha saxda ay soo bandhigaan, nolol qurux badan ay ku noolyihiin. Hadda daa aragtid lamaana xataa isku faraxsan oo rurun isku faraxsan yihiin, waxaa la halihii media joogaan waayo, ilaa gurigoodiyaa ku geeyo. Marka dad hadaa dad social media ku jirna aan nahay, waa iska dhibannahay oo maanta qof walba siyuu naga aaminsan yahay. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha walaaleega, markaa guursanaysid, Ilaahay calafka ha ku wanaajiyo. Inta guur la-aanta ah, guur xalaal ah oo maanta aa ku degno, aa ku degtiin, Ilaahay ha idin sahlo. Inta oolaad la-aanta ahna, Ilaahay oolaad kheyr qabaa idin siiyo. Inta oolaada haysatana Allah u barakeeyo. Ana walaashiina ahay. Maanta qof walba wanaag sidii qalbigeyga ee ku jira waxay tahay gabdhaha inay mar walba wanaagsanaadaan, ee gabdhaha calaacalin, ee gabdhaha maanta nolol farxad leh ku jiraan. Gabar walba reedeeda waxaa waaye inay faraxsanaato, inay maanta dee shalay guriga hooyadeeda iyadoo ku faraxsan ee waxay raadinay farxad laba jibaara, inay hooyo noqoto, inay nin fiican hesho, nin u naxariisanayo oo ku koolinayo oo maanta garabkeeda mar walba ka muuqanayo inay hesho. Gabar walba ku riyooto. Laakiin markaa ku qofka wuu kuu oynaa, wuu kuu calaacalaa, jeceyl badan oo kuu muujinaa, maalintaa xaaskiisa noqotid aa guri u tagtidna, haddii koo isbaranaysiin, waxaa dhehaysa: "Shalay noloshii isiinaysa aawe? Maxaa waaye saan?" Khilaafkii iyo niyadjabkii meeshoo ka bilaabana. Haddii marka horeba qof walba oo runtiisa soo bandhigi lahaa, qofkan waxaa qofka kale wuxuu ogaanayaa inay isfahmeynin, oo hadda iyagoo banaanka wada joogaan ay isfahmi waayeen, guriga markay tagaanna ay isfahmi doonin. Marka qof walba waxay raadsan lahayd qofkii u roon, ama wiil walba wuxuu raadsanaya gabadhii u roon, gabar walbana wiilkii u roon ay raadsan lahayd. Laakiin taasna ma suurta dhacayso, ilaa qof walba markaa ku arkaysid wuxuu yahay malab. Markaa guurs ilaa calafka isku darana oo guri wada tagtiin, waxaa kala kulmaysid Ilaaha og. Khaasatan hadda markaa uur yeelatid oo hooyo noqotid, markay farxadda imaan lahayd oo jaceylkiisii kordhi lahaa oo reerkiisii ballaartay oo maasha Allah la noqolayo, waxaa arkaysaa qof la furaayo, qof dagaal ku jirto, uurkaasba rafaad iyo silac ay ku dhashay. Markay dhashana ama qofkan ay adkeyso iskala tagitaan ku dhaco, mayma tahay isla joogaan oo iyagoo isku faraxsaneen, oo maanta qof walba qofka kale calooshiisa wax ku jiro ay guriga ku wada joogaan. Marka Ilaahay dhibaatada hanaga saaro gabdhaha haddaan nahay. Horta Soomaali markaa nahay le wax walbo, yacni dhibkan iyo rafaadkan iyo caalamka kaleeto, dadka jaceylka markii uur la qaado, noloshii waxay noqonaya nolol kasii qurux badan, oo waxaa ku dhahay nolol kookoolis ah. Markaa fiirisid iyo anaga markaa isfiirino, labaa kala nahay. Marka Ilaahay nolosha noo qurxiyo.
Idinkana aada umahadsantihiin. Muuqaalka hadaa inta soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaa like saartid, muuqaalkana share gareysid. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Channelkana subscribe.